Dil argagaxle ayaa goordhow ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana halkaasi lagu toogtay nin lagu magacaabo Saalax Maxamuud Cali Gurey oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco. Rag hubeysan oo wata dariiska ciidanka maamulka Somaliland ayaa kusoo weeraray xafiiskii uu ku shaqaynaya ninkani, kuwaasi oo dilkiisa u adeegsaday dhowr rasaas ah oo qeybaha sare ee jirka ka hayeelay. Halkii lagu toogtay ayuuna ku quurbaxay marxuumkaasi, iyadoo meydkiisa ay soo qaadeen dadkii kaaga dhowaa oo ku sugnaa goobta uu dilka uu ka dhacay oo ah shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco. Kolkii ay dadka shacabka ahi ay soo qaadeen marxuumkaasi meydkiisa ayay geeyeen isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi uu iminka uu yaallo. Xaaladda ayaa ah iminka mid aada u kacsan, waxayna sheegayaan dad goobjoogayaal ah inuu ninkaani uu kasoo jeeday dhinaca maamulka SSC Khaatumo, ragga dilka geysana ee ayana kasoo jeedaan dhinaca maamulka Somaliland. Lama oga sababta ka dambeysa dilkaasi argagaxale ee loo geystay marxuum Saalax Maxamuud Cali Gurey oo kamid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Soltelco. Hase yeeshee waxay ku waramayaan ilaa dadka deegaanka ah in ninkaani uu kamid ahaa dadka aadka looga yaqaanay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, sidoo kalena kamid ahaa odayaasha gurtida ee dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Waxayna sheegeen dilkaani inuu yahay mid uguba tilmaameysanayo dadka shacabka ee kasoo jeeda dhinaca maamulka SSC Khaatumo, siday hadalka u dhigeen dad deganiyaal ah oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Falkaani ayaa waxa uu noqonayaa fal ay si weyn kaga argagaxsan yihiin guud ahaanba dadka kasoo jeeda dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Ma jirto ilaa ay hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo oo la xiriira dilka aan fariir kale ee loo geystay marxuum Saalax Maxamuud Cali Gurey, Allaha u naxariistay, kaasi oo ay dileen rag hubeysan oo wata dariiska maamulka Somaliland. Dilalka loo geysanayo dadka shacabka ee kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaa muddooyinkii dambe xirkaha goostay, waxaana dilalkaasi geysanaya rag hubeysan oo ku labisnaa dariiska ciidanka maamulka Somaliland. Dadka shacabka ah ee la dilayo ayaan la ogeyn sababta loo dilayo, qaarkood ayaana waxaa loo geystaa dilalka xilliyada habeenka ah, kuwaasi oo loogu dhacayay guryihii ay deganaayeen ay kaga noolaayeen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhowr mar ayay baaqya soo direen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka waxgaradka ah, kuwaasi oo ku baaqaya inay dadku si nabada ay ku wada noolaadaan. Weli ma jirto tillaabo ay qaadeen dhinaca maamulka Somaliland oo wax looga qabanayo dilalka loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kuwaasi oo ku aftirsada dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii faraha looga gubtay oo dhex maray maamulada Somaliland iyo SSC Khaatumo 25-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2023-kii, waxaa sii badanaya dilalka loo geysanayo dadka shacabka ee kasoo jeeda SSC Khaatumo, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.